Qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdikariin Xaaji Cabdilaahi Camey ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku wareegto uu soo saaray xilkii kaga qaaday wasiir dowlihii madaxtooyada ee xidhiidhka gobolada Puntland Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Waxaanuu dhignaa war-saxaafadeedku sidani: Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland markuu arkay habdhaqanka lidka ku ah dowladda Puntland, markuu garwaaqsaday mas-uuliyad darrada uu ku kacay, wuxuu xeeriyey inuu xilka ka qaado wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xidhiidhka gobolada Puntland Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Xilka qaadista wasiiru dowlahani ayaa kusoo beegmaysa xilli uu wasiir Bashiir waraysi uu siiyey idaacad maxalli ah ku taageeray go-aanka dowladda federaalka Itoobiya ugu gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ka tirsanaa jabhadda ONLF.